Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto oo isku khilaafay qaabka ay u wajahayaan xiisada kala dhexaysa wadanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa oo ay ku jiraan qoryaha lidka diyaaradaha ka dejisay degmada Balad Xaawo, xilli magaaladaasi dusheeda lagu arkay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya. Ciidamada amniga ee Somaliland oo gacanta ku dhigay shan qof oo lala xiriirinayo dilka taliyihii sirdoonka gobolka Sool. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ganacsatada uga digtay in ay faa'iido ka raadiyaan saameynta cudurka COVID-19. Ugaas Xasan oo ka mid a waxgaradka Jubbaland oo taageeray howlgallada ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolada Gado iyo Jubbooyinka. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xilka qaadis ku sameeyey shan ka mida golihiisa wasiirada. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo gargaar caafimaad u dirtay wadanka Maraykanka kadib markii ay sidaasi codsatay xukuumadda Washington, iyo ururka Taalibaan oo geystay weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii ay heshiiska xabad joojinta la saxiixdeen dowladda Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaadee. U diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogto wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, telefishinka Citizen TV ee kasoo baxa gudaha dalka Kenya ayaa baahiyey xog ururin uu ka sameeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadanka Kenya oo ku kala aragti duwan xiisada kala dhexaysa wadanka Soomaaliya iyo sida ay uga falcelinayaan. Ismaandhaafkan ayaana u dhexeeya hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Raila Odinga oo aan laga fursan mar kasta oo ay timaado xaalad heerkan gaartay, William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana muuqataa sida uu baahiyey telefishinka in mas-uuliyiintu aysan isku si u arkin khilaafka dalkooda kala dhexeeya wadanka Soomaaliya. Hogaamiyaha mucaaridka iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Raila Odinga iyo William Ruto ayaa aaminsan in xiisadani aysan saameyn weyn ku yeelan karin wadanka Soomaaliya, laakiin Kenya ay wajihi doonto xaalado adag sida dhaqaalaha dalka oo hoos u dhici kara iyo amniga oo ay macquul tahay inuu ka sii daro, taasoo Kenya ku qasbaysa in ay xalka doondoonto. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga ay ku doodayaan inaysan jirin badeecado ay Soomaaliya u soo dhoofiso dalka Kenya ama macaash kale oo ay faa'iido ugu jirto, halka Kenya ay malaayiin doolar ka macaashto Soomaaliya sanad waliba. Waxaana ay qabaan in arrintaasi ay ka fiirsato dowladda wadanka Kenya, islamarkaana aysan burburinin danaha weyn ee kaga xiran wadanka Soomaaliya, iyada oo joojinaysa wax kastoo abuuri kara in ay sii kala fogaadaan labada dal. Dhinaca amniga ayay qabaan in kooxda Al-Shabaab ay kasoo gudbaan xuduudda Soomaaliya si ay weeraro uga geystaan dalka Kenya, iyadoo laga yaabo in aan horay laga marin marka ay usoo duulaanka tegayaan gudaha dalka Kenya. Waxaana xog ururinta uu sameeyey telefishinka lagu sheegay inay sidaasi aaminsan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga, oo la sheegay inay si weyn uga aragti duwan yihiin madaxweynaha Kenya. Laakiin madaxweyne Uhuru Kenyatta Iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Raychelle Omamo ayaa aaminsan in Kenya ay martigeliso kumanaan qaxooti Soomaaliyeed, islamarkaana ay awood u leedahay inay xirto xeryaha ay ka joogaan gudaha dalka Kenya, taasoo Kenya ay u cuskan karto diidmadeeda iyo inay jiraan ganacsato Soomaaliyeed oo maalgashi xoogan ka sameeya magaalada Nairobi ee xarunta u ah wadankaasi Kenya. Waxaana sida uu baahiyey telefishinka Citizen khilaafku haatan uu noqday mid si weyn u soo shaacbaxay, islamarkaana laga dareemay dhammaanba hay-adaha dowladda Kenya, kaasoo ku aadan qaabka ay u wajahayaan xiisada diblomaasi ee kala dhexaysa wadanka ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hub aad u fara badan waxay ka dejisay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Hubkani oo lagu qaaday ilaa laba diyaaradood ayaa waxaa la sheegay in ay ku jiraan hubka culculus sida midka lagula dagaalamo diyaaradaha, waxayna dowladdu ku wareejisay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ka jirto xiisad u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiil ka mida ciidamada dowladda ayaa warbaahinta u sheegay inuu jiro kaasi, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaasi Gado. Sidoo kale waxaa hubka ay dowladdu geysay gobolka Gedo ka mid ah hubka lagu soo rido diyaaradaha dagaalka ee jooga hoose ku duula, waxaana sidoo kale hubkaasi ka mid ah qoryaha culculus sida qoryaha ay Soomaalidu u taqaano teedhisamanka iyo kuwa kale. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii labadii maalin ee lasoo dhaafay ay dulmarayeen magaalada Balad Xaawo diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa miiga ah, islamarkaana qiic badan ku sii daayay gudaha magaaladaasi Balad Xaawo ee xuduudda saaran. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay codsadeen hubkaasi in loo keeno kadib markii gobolka ay diyaaradaha dagaalka ee Kenya qayb ka mida duqaymo ka geysteen. Xaalada gobolka Gedo ma deganayn muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana halkaasi iskaga muuqdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda Kenya. Waxaana labadii bishani halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, waxaana muddooyinkii dambe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si weyn iskugu ballaariyeen qaybo badan oo ka mida gobolkaasi Gado si ay markaasi u ilaaliyaan xuduudda dhulka Soomaaliyeed oo ay xadgudubya ka sameynayso dowladda Kenya. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo aada u fara badan oo iskugu jira milatari iyo ciidamada sida gaarka u tababaran waxay u daadguraysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo kasoo gudbay magaalada Burco ayaa la sheegay in ay ku waabariisteen magaalada Laascaanood, sida ila xogogaala oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Ciidamada la daadgureeyey oo uu hogaaminayo taliyahooda guud, Sarreeye Guuto Cabdi Axmed Yuusuf oo loo yaqaano Ina Axmed Tiir, ayaa baaritaano dheeraad oo ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi waxay kusoo qabqabteen tiradada oo looga shaki qabo inay ka dambeeyeen dilka taliyihii sirdoonka gobolka Sool ee Somaliland. Muddo 2 toddobaada gudahood ayaa magaaladaasi lagu dilay taliyihii sirdoonka gobolka Sool ee Somaliland oo dablay hubaysan ay toogteen isaga oo ku sugan hoygiisa, iyo weliba guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool oo isna u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa. Ilahani lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen shan qof oo lala xiriirinayo dilalkaasi, oo ay ku jiraan laba macalin oo wax ka dhiga madarasad Qur-aan oo ku taala magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxay ciidamadu kala wareegeen biliiska magaaladaasi dad kale oo horay ay gacanta ugu soo dhigeen.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horay amar ugu bixiyey taliska ciidamada qaranka ee Somaliland ee Hargeysa in dilkaasi loo geystay mas-uuliyiinta aan laga daba harin, islamarkaana ay meel kasta ugu galaan kuwii gacan ku dhiiglayaasha ahaa. Taliyaha sirdoonka gobolka Sool ee la dilay ayaa gacanta ku hayay baaritaanada qaraxii ka dhacay Laascaanood ee lagu qaarajiyey gudoomiyihii maxkamadda gobolkaasi. Dhanka kale, magaalada Tukaraq ee gobolka Sool waxaa iyadana gaaray qeyb ka mid ah ciidanka militariga Somaliland ee laga diray magaalada Hargeysa, kuwaas oo xoojin looga dhigayo ciidamada awalba ku sugnaa. Waxaana arintan lala xiriirinaya hadalkii ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ee uu Puntland ugu baaqay inay weerar qaado, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay caawin doonto. Ilaa haddana xukuumadda Somaliland ma ay shaacin cidda ka dambeysay dilalka loo geystay mas-uuliyiintaasi dowladda ka tirsanaa ee dilalka qorshaysan lagula fuliyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa uga digay ganacsatada in qiimo sare ay ku iibiyaan qalabka looga gaashaanto cudurka COVID-19 ee kusii fidaya caalamka oo dhan. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbalin doonin in faa'iido ay ka raadiyaan saameynta cudurkaasi oo haatan kiiskii ugu horreeyey laga helay wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay tallaabo sharciga ah ka qaadi doonaan ganacsatada qaaliyeeyey maciishada si ay uga faa'iidaystaan warwarka cudurka coronaviruska. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar garow ugu jirto ka hortaga saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 keeni karo, iyadoo ganacsatada ugu baaqday in ay waajib iska saaraan daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa sare u kacay qalabka la iskaga difaaco cudurka coronaviruska ee afka lagu xirto, kadib markii kiiskii ugu horreeyey laga helay gudaha wadanka Soomaaliya. Wasaaradda ganacsiga ayaana ka digtay in ganacsatadu ay sare u qaadaan wax kastoo ay iibinayaan, shay kasta ha ahaadaane, islamarkaana ay kaga faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed inta ay ku jiraan jahwareerka cudurka COVID-19. Waxay sheegtay intaasi ay muujinayso damiir xumada kuwa ka ganacsanaya alaabaha ay iibinayaan, islamarkaana sare ugu qaadaya si ay faa'iido uga sameeyaan wakhtiga yar ee bulshadu ay dhibaatada ku jirto. Dhanka kale, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay samayn doonto ka hortag buuxa, kaasoo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa ganacsatada iyo in ay sare u qaadeen maciishada ay ka iibinayaan bulshada inteeda kale. Ugaas Xasan Ugaas Daahir Ugaas Cawil oo ka mid ah waxgaradka Jubbaland oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay xaalada guud ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Ugu horeyn waxa uu soo dhoweeyey dadaalada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado deegaanada Jubbaland, isagoo shacabkana ugu baaqay inay isgarab istaag u muujiyaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadka kasoo horjeeda dowladda dhexe ay leeyihiin dana gaara, islamarkaana la shaqaynayaan dowlada shisheeye, sida uu hadalka u dhigay Ugaas Xasan. Dhinaca kale, Ugaas Xasan Ugaas Daahir Ugaas Cawil ayaa ka dalbaday madaxweynaha Jubbaland inuu sameeyo tanaasul, islamarkaana uu aqbalo in dib loogu celiyo doorashadii muranka badan dhalisay ee dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo. Hadalka Ugaas Xasan Ugaas Daahir Ugaas Cawil ayaa ku soo aaday iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland uu cirkaa isku sii shareerayay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo uu watay wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo kuwa milatariga dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi jooga. Waxaana ugaasku uu sheegay inaan loo baahnayn in Wareeriyo bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay u baahan yihiin in ay helaan dowlad wanaagsan oo wax u qabata. Madaxweynaha Jubbaland ee maamulkiisu weli ka dhisan yahay Kismaayo ayuu ugu baaqay inuu u naxo dadka shacabka, islamarkaana uu sameeyo tanaasul ku aadan in la qabto doorasho ku celisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa soo saaray digreeto xilka looga qaaday shan ka mida golaha wasiirada ee maamulkaasi Hirshabeelle. Sidoo kale wareegtada ayaa lagu magacaabay wasiiro kale oo bedelaya kuwa xilalka laga qaaday, lamana ogaa sababta keentay in wasiiro intaasi la eg mar qura uu xilka ka qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana shanta wasiir ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay kala yihiin Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Abuukar Xuseen oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dhallaanka ee Hirshabeelle. Sidoo kale Saalax Maxamed Xuseen waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Dhanka kale Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada ee Hirshabeelle, iyadoo Xildhibaan Cabdinaafac Macalin Rashiidna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Horey looma tabin khilaaf u dhexeeya golaha wasiirada Hirshabeelle iyo madaxweyne Waare, laakiin waxaa mar qura kadis noqotay in xilka qaadis ballaaran iyo isku shaandhayn uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna wararka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad u dirtay dalka Maraykanka oo haatan ka mid ah dalalka la daaladhacaya xanuunka COVID-19. Gargaarkan oo ah qalabka lagu baaro xanuunka coronaviruska oo gaaraya 500,000 ayaa Turkigu u diray gudaha dalka Maraykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaasi, waxaana arrintani xaqiijiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Turkiga Fahrettin Koca, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Mr Koca ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka wadankaasi waxa uu sheegay in ay ku hanweyn yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanada gudaha dalkaasi Turkiga ee cudurka COVID-19. Wasiirku waxa uu sheegay inay qorsheynayaan inay xanuunka ka baaraan 10,000 ilaa 15,000 oo qof, wuxuuna raaciyey in haatan ay baareen dad ka badan 10,000 oo qof oo ku sugan gudaha dalka Turkiga. Xanuunka corona ayaa faraba'an ku haya dalal badan oo caalamka ah, waxaana ugu badan dalka Talyaaniga oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen. Caabuqa corona ayaa dalka Talyaaniga ku dilay dad ka badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka, kadib markii maalin qura ay dalkaasi ku dhinteen dad gaaraya 427 qof. Tirada dhimashada ee dalkaasi ayaa haatan maraysa 3,405 qof, taasoo ka badan tirada ku dhimatay dalka Shiinaha oo ah halka markii hore uu kasoo bilowday caabuqaasi COVID-19. Dalka Shiinaha waxaa xanuunkaasi ugu dhintay 3,245 qof, balse waxaa su-aal la gelinayaa saxaanshaha tiradaasi maadaama aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta tiradaasi. Dhammaan shacabka dalka Talyaaniga ayaa lagu amray inay guryahooda ku nagaadaan si ay uga badbaadaan halista COVID-19. Inkastoo ay jiraan tallaabooyin ay soo rogtay dowladda, haddana waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan dad weli u dhimanaya xanuunka, waxaana guud ahaan corona caalamka ugu geeriyooday dad gaaraya ilaa 9,000 oo ruux. Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa ku waramaya in kooxda jihaadiyiinta ee Taalibaan ay dileen ugu yaraan 24 ka mid a ciidamada amniga ee wadanka Afghanistan weerar ay ku soo qaadeen saldhig booliiska iyo milatariga isku dhafka ah oo ku yaala koonfurta wadanka Afghanistan.
Sargaal ka tirsan booliiska dalka Afghanistan, Atah Jan, oo ah xubin ka tirsan golaha amniga, ayaa u xaqiijiyey dhimashadaasi wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Waxa uu sheegay in tiro ka mid ah xogaga Taalibaan ay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidamada isku dhafka ahi ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Sabuul ee koonfurta dalka Afghanistan. Weerarkani waxa uu yimid iyadoo hoosu dhac uu ku yimid rabshado muddo soo jiray, iyadoo la raacayo geedi socodka nabadaynta ee heshiiskii Maraykanka iyo Taalibaan. Waxaana weerarkani uu noqonayaa kii ugu xumaa ee ay soo qaado kooxda Taalibaan tan iyo markii heshiiska nabadeed ay wada gaareen dowladda Maraykanka, kaasoo ka dhacay Dooxa Qatar. Waxaana sidoo kale haatan lagu guda jiray in la bilaabo wadahadal u dhexeeya dowladda Ashraf Ghani iyo sidoo kale hogaamiyaasha jihadaloosayaasha ee Taalibaan. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Afghanistan uu xabsiga kasii daayay tira maxaabiisa oo Taalibaan ah, kadib markii la sheegay inay ku jireen heshiiskii Maraykanka iyo hogaamiyaasha Taalibaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaase, daawadayaal. Dhammaanteen Ilaahay haynaga badbaadsho cudurka COVID-19.